Warbixinteenna waxaynu ku soo qaadan doonaa dhulka barafleyda ah ee loo soo dalxiis tago ee caalamka ku yaala. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena, dadka caddaanka ahi ayaa inta badan waxay usoo dalxiis tagaan, isla markaasna booqashooyin kala duwan iyo waqtiba ay u huraan dhulka cagaaran ee markaasi ee doogga ah ee loo yaqaano Icelandka, ee gu iyo jiilaalba dusha ka cagaaran. Dhulkaasi ayaa waxaa ka da'a baraf xooggan, iyadoo mararka qaar barafkaasi uu dhalaalo. Arrintaasi ayaa waxay keentaa in dadka ku nool deegaanadani ay markaasi xanibaad uu ku noqdo barafkaasi, iyadoo loo dalbado cagaf cagafyo loogu talagalay in lagaga jabiyo barafkaasi, halka gaadiidka markaasi dadweynuhuna uu u baahdo in barafkaasi xooggan laga jabiyo. Balse deegaankani ayaa waxa uu deegaanada kale ee Icelandka uu kaga duwan yahay in markaasi xilli xilliyada ka mid ah uu buur ahaan jiray, balse waxaa ka qarxay fulkaano. Dabadeetna meeshii waxay noqotay in markaasi biyuhu ay ka butaacaan. Biyahaasi sare u boodaya, butaacaya, dabadeetna dhulka kusoo noqonaya ayaa waxay xiise gelisay dadka caddaanka ah ee goobtan usoo dalxiis taga. Arrintaasi ayaa waxay keentay in dad badan oo dalxiisayaal oo caddaan ah ay kusoo dhiiradaan, isla markaasina ay sawirro kala duwan ay iskaga qaadaan goobtan cajiibka ah ee cagaaran ee Icelandka ah ee biyuhu ka butaacayaan, iyada oo dadka deegaanadani usoo dalxiis taga ay la dhacaan goobtan Icelandka ee cagaaran sida markaasi indhaha ugu roon tahay, markaasi buluugga u tahay, iyo biyahan cajiibka ee kolla sare u boodaya, kolla hoos u soo noqonaya, iyada oo dadkaasi caddaanka ay ku nastaan, isla markaasina maalmo kala duwan ay goobtani ku nastaan oo ay joogaan, iyaga oo guryo ka kiraysta, isla markaasina ay degaan guryaha ku yaala deegaanadan ee ka agdhadhow goobtan dalxiiska. Kabacdi waxay noqdaan howlahoogii kala duwanaa iyo dalalkii ay ka yimaadeen ayay ku noqdaan. Haddana marka ay usoo xiisoodaan sanado kala duwan ayay kusoo noqdaan. Balse dhibaatada ka jirta deegaankan cagaaran ee Icelandka loo yaqaano ee ku yaala wadanada caalamka ayaa waxa ay arrinta ka taagan ay tahay oo dadka deegaankan ku nool Icelandka ah ee soo wajaha aqaladooda in markaasi xilliyada barafka uu dhibaato ku hayo aqaladooda, iyada oo markaasi ilaa hadda ay maare u laayihiin arrintaasi sidii ay ula tacaali lahaayeen. Akhyaara, inahaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Dhinacaad ka daalacanayseen waa channelkeena arrimaha bulshada. Akhyaaray, warbixintaa warbixin lamid intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno. Dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo ah Cidruusyare. Akhyaara, isma dhaafno.
Qaaqooya dibnaha qaniinay qiyaasli waadi qaadatayo kudhan jarka ama quusan kare, kudhan jarka ama quusan kare, aqanshayaanka ama quusan kare.
Qiimiyo qadarin mudano la dhaafsado qaalmaya geelo naftaba loo quuro baa tahay. Qiimiyo qadarin mudano la dhaafsado qaalmaya geelo naftaba loo quuro baa tahay. Loo calilaha qandala tegayo qalaafiya qaraaxa soo maray qaalanja maqardaada ku noolay aqaalanja maqardaada ku noolayde.
Xamar, Hargeysa, meel kasta ku noosha.
Loo calilaha qandala tegayo qalaafiya qaraaxa soo maray qaalanja maqardaada ku noolay qaalanja maqardaada ku noolayde.
Xamdiya Maxamed baa ku noolay.
Qadaan ku warkaan qardhooday qamooya dibnaha qaniinay qiyaastii waadi qaadatayo qudhaan sharabka ama quusan kare aqaanjayarabka ama quusan kare qudhaan sharabka ama quusan kare. Qacdaan ku warkaan qardhooday qamooya dibnaha qaniinay qiyaastii waadi qaadatayo qudhaan sharabka ama quusan kare qudhaan sharabka ama quusan kare aqaanjayanibka ama quusan kare.